Maadaama uu kitaabkii noo dhammaaday oo Ilaahay noo dhammeeyey, Ilaahay noo gabagabeeyey, Ilaah baan ugu mahad celinaynaa jala jalaaluhu, Alihii na siiyey fursad, noo siiyey caafimaad, noo siiyey nolol, noo siiyey in aan kitaabkii Xisnulmuslimkaa dhammaysanay, annagoo caafimaad qabna soo bilownay, annagoo caafimaad qabna dhammaynay. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala, marka caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dul istaagno waqtigii inuu socdo oo waqtiga gabagabo uu yahay. Maxaa yeelay inta habeen aan soo aqrinay kitaabka, cimrigayna uu sii jarmay. Habeenka aan kitaabka biloweynay oo bilowga uu ahaa, cimrigayna wax unbaa ka dhinnaa. Maanta intii markii kitaabka aan bilaaweyna uu ka dhinnaa in ka yar ayaa ka dhiman. Marka maadaama oo cimrigayna uu socdo, gabagabana uu yahay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan dul istaagno oon isku waanin dhammaantayna alisticdaad lilmowt, inaan u diyaar garowno geerida. Geerida way soo socotaa, way imaanaysaa. Markii lagu yidhaahdo biri hebelaa dhintay, maalinka lagu yidhahdo hebelaa dhintay, maalinka lagu yidhahdo heblaayaa dhimatay, maalinka lagu yidhaahdo hebelaa dhintay, kadib geeridii adiga bay kugu imaanaysaa, adiga bay ku camimaysaa oo adigay kugu imaanaysaa. Marka inaan u diyaar garowno, maadaama cumriga oo sii dhammaanayo, gabagabo uu yahay, waxaa la rabaa marka inaan diyaargarow sii samayno. Maxaa yeelay geerida waa xaqiiqo allatii laa yastatiic axadu min annaas, oosan inkiri karin mid oo dadka ka mid ah. Geerida ninkii yidhaahdo ma jirto wuu ku gaaloobaya. In la dhimanayo oo dhammaan jinni iyo insi iyo xayawaanaad intuu Ilaahay abuuray inay dhimanayaan waa xaqiiqo. Qof oo inkiri karo oo diidi karo ma jirto, yacnii inaysan dhimanaynin. Marka dhammaan waa la wada dhimanayaa, laakiin ayadoo la wada dhimanayo ayaa waxaa la rabaa inaan diyaargarow samayno oon u diyaargarowno. Yajibu calaynaa jamiican, dhammaanta innaga marka waxaan ugu waajibaya markaa waajib ku ah an naclama, inaan ogaano, barano, ana almowta ya'tii baktatan, geerida inay noogu imaanaysa kida ah. Oo geerida ma lagu digaayo, adi laguma dhahayo maalin hebel waa dhimanaysaa hee Cabdiqaadir oo diyaargarow, maalin hebel waa dhimanaysaa hee Faadumo diyaargarow, laguma dhahayo. Ee geerida waxay ku imaanaysaa si kida ah. Inaan ogaano oon barano geerida inay ku imaanayso si kida ah. Walaa yadri axadu min annaasi mataa wa ayna wa kayfa, inuusan garanaynin qof anaga naga mid ah oosan garanaynin goormaa dhimanaysaa, wa ayna, xaggee baad ku dhimanaysaa, wa kayfa sayantahi ajalu, ajasiisa meesha ay ku dhammaanayso. Ma Jowharaa ajis kugu dhammaan doontaa? Ma Muqdishay kugu dhammaan doontaa? Ma Beledweyney kugu dhammaan doontaa? Ma Sacuudiya kugu dhammaan doontaa? Ma baadiye kugu dhammaan doontaa? Ma masjidka dhexdiisa kugu dhammaan doontaa? Qof garanaya meesha ay geerida ay ugu imaanayso ajisiis ku eg tahay ma jiro. Ajisaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu qoray waqti baanu leenahay. Marka waqtigaas aan leenahay haddii la gaaro, hebel waaye, heblaayo waaye iyo waa la yaqaana iyo hebelaa yaqaana iyo ma jirto. Maalintay geerida ay timaado oo ajisaada dhammaato, waa lagaa qaadaya nafta. Waxaad doonta ahaa, waxaad doonta ahaa, si kasta awood u lahaa, si kasta yacnii u awood lahaa, si kasta yacnii u taagdarnaa, labadaba haddiiba ajisaada soo dhammaato, inta adduunyada aad ku leed aad dhammaysato, waa lagaa qaadaya xayaatada.
Marka maadaama aan dhimanayno, waxaa waajib nagu ah marka inaan barano, aan ogaano geerida inay si kida ay dadka ugu imaanayso. Maxaanagan rabaa marka? Inaan cibaadada badino, inaan Alla ka cabsiga badino, inaan yacni cilmiga barano, inaan ma aragta oon cibaadada laba jibaarno, inaan mar walba salaada jamaacada ku ilaalino, mar walba inaan geerida isxusuusino. Sidaa baa lagu diyaar garoobaa, waan ogaa downaa. Yajib cala almuslimi, qofka muslimka ee waxaa waajib ku ah an yastacidda lilmowti, geerida inuu u diyaargaroobo, uguna diyaargaroobo bitowbati saadiqa, inuu Ilaahay u toobad keeno wixii qaladaad kaa dhacay, wixii gaf kaa dhacay, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ugu toobad keento. Ilaahayow, intaa dembi baa iga dhacee, Alloo iga toobad aqbal. Ina Ilaahay u toobad keentid, sidaa ayaa loogu diyaargaroobaa isticdaadka geerida, sidaa weeyaan. Waalmuxaafadati, in la ilaaliyo, calaa aadaa'i alfaraa'id, yacni waajibka Ilaahay oona saaray shanta salaadood inaan ilaalino, kuna ilaalino weli jamaacada, inaan jamaacada ku dukano, jamaacada jeclaano, oo jamaacada markay naga tagto qalbigayna inuu murugo ay gashaa la rabo. Markay jamaacada asiibnan inaan qalbigayna farxad Allihii na haleeshiiyey inaan jamaacada la dukano, inaan ku faracno. Marka geerida diyaargarowgeeda waxaa ka mid ah qofka inuu ilaaliyo waajibkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saaray, wa itbaacu sunnati nabiyina Moxamed sala allahu alay wasalam, inaan raacno Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam sunnadiisa, inaan qaadano, ku dhaqanno sunnada nabiga, tatbiiqino, ku dhaqanno, dhaqan aan ka dhigano. Sida ayaan ugu diyaargarooweynaa geerida fii jamiici alaqwaali waalafcaal, yacni aqwaashoo dhan wax lagu hadlaayo iyo wax la samaynaayo inay ku salaysnaadaan sunnada Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat", macmacaanyaalka midka oo jarjaro oo gooyo midkaas badii buu yidhi, sheegitaankiis buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa malakulmowdka weeyaan. Diyaargarowga oo geerida loogu diyaargaroowayo waxaa ka mid ah inaan anaga isxusuusinin inaan dhimanayno yowm min alayaam, yowm min alayaam, inaan malakulmowd noo imaan doono, noloshaan adduunyada aan ka tagi doono, nolol kaleenta aan ku biiri doono, inaan isxusuusino. Adduunyadan waa ka tegaysaa, aakhiro baad aadaysaa. Marka inaad ood ka tegaysid adduunyada, inaan maalin walba iyo mar walbo inaan iskugu sheegno oon isxusuusin ayaa la rabaa. Macnaha Nabiga sala allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi: badiya midka macmacaayaalka jaro.